شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Bishan Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa bishaa Ramadaan ka faa'iidaysta, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, kuwa Ilaahay naar au ka xoreeyena Rabbi subxaana wa tacaala inaga dhigo. Bishan Ramadaan duruusta aan ka qaadanayna waxaa ka mid in ka faa'iidaysanayno qofku inuu go'aan qaadan karo, inuu qofku casiimo yeelan karo. Bishani waxa weeye waa shahru lcasiima, waa bishii go'aan qaadashada weeye. Waa darsi runtii aad iyo aad u qaali ah oo qofka saamayn badan ku yeelanaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Qofku inuu go'aan qaadan karo. Go'aan qaadashadaasi waxay keenaysaa qofku inuu adduunyadiisana ku macaasho, aakhiradiisana uu badbaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa uu ka badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku casiimo yeesho oo go'aan yeesho, Ilaahay aad buu ammaanay: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Sabirku waa waxyaabaha waxa weeyaan lafdhabarta u ah casiimada iyo go'aanka u ah. Bishan Ramadaan ee barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xadiidu lqudsigii: kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Waxaa kaloo soo aroortay oo xadiidulqudsiga riwaayaadkiisa ka mid ah: taraka tacaamahu liannahu, muxuu ku helay markaa yani derajadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo anaa ka abaalmarinaya soonka, anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Waxaa soo aroortay oo xadiidulqudsiga riwaayaadkiisa ka mid ah: taraka tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey iyo wixii au jeclaa ee shahwadiisa ahaa aniga dartay buu daayey. Qofka saa'imkiihi go'aan buu qaatay. Wuxuu go'aan ka qaatay oo uu naftiisii ka joojiyey waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay ayuu go'aan ka qaatay, isagoo jecel wixii uu cunayey iyo wuxuu cabbayey buu go'aan ka qaatay, oo haddii la hor wadwaday iyo haddii ag yaallaan iyo haddii kale auna marna milicsanaynin, xataa qalbigiisa ayna ku soo dhacaynin. Waayo, go'aan buu qaatay inuu afxidhnaado oo uu soomo min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, waaga dilaaciisa iyo ilaa cadceedda dhicitaankeeda. Go'aankaa buu qaatay. Go'aankaa iyo casiimada bisha Ramadaanan qaadannay waxaa loo baahan yahay in nolosheenna oo dhanan qaadanno, oo qofku waxyaabo badan oo go'aan ka qaato. Waad og tahay adigu oo qof kastiba wuxuu og yahay waxyaabaha uu iskaga imtixaamaya ama waxa uu ku ibtilaysan yahay ama waxyaaba gaboodfala oo uu sameeyo oo daacadii Ilaahay ku samaynaya jirtoo badan. Waa inuu qofku go'aan qaato. Waxaa laga yaabaa saamayn badan inuu kugu leeyahay saaxiibka aad raacdo, qofka aad la fadhiisato, aad la sheekaysato, la tashato. Waxaa laga yaabaa inuu saamayn kugu leeyahay badan xagga cibaadadaada iyo xagga akhlaaqdaada, xagga waxbarashadaada, xagga go'aan qaadashadaada intaba. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusan tahay markaa hebelood saaxiib ahaydeen oo aad la fadhiisanaysay ama aad la sheekaysanaysay ama aad isku sheekata ahaydeen inuu sabab u ahaa inaad jamaca iyo jamacaadka ka hadho, inaad jaadka cunto inuu sabab u ahaa, inaad sigaarka cabto inuu sabab u ahaa.
Inaad qabyaaladda dhex gasha iyo qurunka oo waxa un 24-ka saac ree hebel baa sidan yidhi, Cali baa halka ka dhacay, Cumar baa sidan sameeyey, ad waxa un ka sheekaysa inuu sabab u ahaa. Bishan Ramadaan waxay ku baraysaa inaad go'aan ka qaadan karto cidda mustaqbalkaaga waxyeelaysa, ilaan saaxiibku saamayn buu kugu leeyahay mustaqbalkaaga adduunya iyo kaaga aakhiraba. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: alrajulu calaa diini khaliilih, qofku saaxiibkiibuu diintiisa leeyahay, saaxiibkii ayuu diintiisa leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, markaa midkiin ha eego oo ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo, qofka uu la tashanayo, qofka uu la fadhiisanayo, la sheekaysanayo, ha eego, maadaama diintaadii baa uu yahay oo uu saamayn kugu yeelanayo. Wuxuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ku miithaaliyey ka naafikhi ilkiir, ninka moofada muxuu ahaa afuufaya, baasha dabka afuufaya, moofada oo dhamacdu ay ka duulayso. Ka naafikhi ilkiir waa qofka saaxiib xun la saaxiiba. Saaxiibkaa xun eed la saaxiibtay laba unbay mid noqonaysaa. Yani waxa weya naafikhulkiir in dhamacda iyo dambaska iyo hulaca iyo qiiqa ka duulaya inuu ku soo gaadho oo dharkiina kaa gubto, ur qarmuun meeshii inaad kala tegto. Soo ma arkaysi? Waxa weyaan dhibaato unbaa kaa soo gaadhaysa, ama dharkii baa kaaga gubanaya, ama ur qarmuun baa kaaga soo baxaysa. Qofka qof wanaagsan la saaxiibaana waa nin cadarka miskiga laydhaa ee ka ugu udgoona iibinaya nin la fadhiistoo kale. Laba un mid weeyaan dee, inuu kuu mariyo iyo in inta adag fadhido ur wanaagsan aad ka uriso. Waa labadaa un mid weeye, labadaa un bay mid noqonaysaa: ur wanaagsan inaad ka uriso intaad la fadhido iyo inuu kuu mariyoba cadarkaa. Halka ka kalena uu yahay inuu dharka kaa gubo iyo in ur qarmuun aad ka uriso oo dambaskaa iyo qiiqaasi indhaha kaa galo. Marka qofka wanaagsan ee saalixii wuu kula talini, khayrkuu kugula talin, masaajidkuu kugu soo riixi, wanaagga ayuu ku fari, xumuhu kaa reebi, khayrkaad isku taakulaysanaysaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Kan kalena karkaarkiiyo kodadu ku idaarinaya, wuu ku jiidayaa, xumuhu ku horseedaya. Maalinta qiyaamana qofku aad iyo aad buu uga welwelayaa, aad buu uga welweli doonaa saaxiibka xun. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Welwelayaa ninkaasi oo ooyaya. Wa yowma yacadu daalim, maalinta qofkii daalimkaa faraha cunaya, faraha cunayo murug darteed, murugow murugaysan yahay buu faraha la cunaya. Markaas baa wuxuu leeyahay: el hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Maxaan hebel u raacayey, u ilumiyey, u haleeyey? Maxaan rasuulkii Alle Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maxaan u raaci waayey? Maxaan sunnadiisii u raaci waayey? Maxaan isaga ula fadhiisan waayey? Waa yowma laa yanfacu nadam, maalin ayna qofka anfacayn murug ayna anfacayn weeye. Waxba uma taraysa dee, waagaa dabadiisa ka baryay qofkaas. Xaqiiqadiibuu qofku maalinta arkaya. Waqtigii uu dayacay ma soo noqon karo. Yowmuljazaa baa la joogaa, waa yowm ddiin, waa maalintii abaalmarinta, maalintii camalfalka ee shaqada laga rabay adduunyadii uu soo dayacay. Marka saaxiibku insha waxa weeyaan waxaan isku dayi doonaa bal kelmad intaa ka yaroo ka ballaadhan inaan ka idhaahdo insha Allahu tacala waqti kale. Waxa weeyaan saamayn badan buu qofka ku leeyahay, gaar ahaan dhallinyarta, gaar ahaan dhallinyarta. Waxa weeyaan jarkay iskaga boodayaan oo way isluminayaan, oo inankii saalixa ee suubanaa ee masaajidka ku jira masaajidka laga saaraya, oo inantii asturnayd ee xijaabnayd baa xijaabka laga daliilijinaya. Tii hooyadeed u shaqaynaysay, u khidmaynaysay ee masaajidka iyo madrasadda iyo iskuulka iyo jaamacadda intaa unu dhaxaysay ayaa waxaa la rabaa in laga kaxeeyo. Markaas baa waxaa laleeyahay: adigu gurigun baad ku xabisan tahay, xabiisa, anti xabiisa fi lbeyt, adigu maxbuusaad ku tahay guriga. Adduunyada aragoo indhaha kor u qaado, soo baxa, bal yani waxa weeyaan bal areerahaaga eeg yaa la leeyahy. Waa la soo jiidayaa, waxaa laga soo saarayaa xishoodkii iyo xishmadii iyo xijaabkii. Inankii asturnaay masaajidka ku jiray ayaa isagana muxuu ahaa bannaanka la geynaya oo la saaraya. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofku haddii au saaxiibkaa diintaadiiba yahay wax sahlan maaha. Diintaadii hadduu yahay wax sahlan maaha. Hadduu muraayadaadii yahay waa wax arrin culus weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaan eegno ciddaan raacayno, inaan eegno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhiga dad wanaagsan oo dadka wanaagsan ee saalixiintaa raaca oo la fadhiista oo jecel.
Oo ahlulkhayrka jecel Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Wasala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaak Allahu khayran khayra jazaa. Sheekhan khayr Allah ka siiyo, saa fiican inoogu soo jeediyey. Waxaan maraynay su-aasha 27aad, halkan baan kasii wadayna insha Allahu tacaala. Su-aasha inoo horreysa maanta waxay leedahay: Sheekh, ma la akhrin karaa Qur-aanka Kariimka, ma ka akhrin karaa moobilka anoo salaatuleylka inaan ku tukado anoo raba haddaanan Qur-aanka xifdisanayn?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qur-aankoo laga akhriyo moobilka laga akhriyo wuxuu la mid yahay marka salaada la tukanayo oo qofkii salaad tukanayo inuu ka akhriyo moobil, waxay la mid tahay inuu musxaf ka akhriyo. Inuu musxaf ka akhriyo unbay xukunkeeda leedahay. Arrintaasna culimmada badankeedu way bannaynayaan, Shaaficiyada iyo ay ka mid yihiin Xanaabiladuba way bannaynayaan qofku inuu ka akhrin karo markuu salaada ku jiro musxaf, inuu Qur-aanka uu ka akhrin karo. A'immada qaar diidayna way jiraan oo salaaduba waa baatila, sida Xanafiyadoo kale. Marka qofku waa ka akhrin karaa musxafka, waa ka akhrin karaa marka uu salaada tukanayo, moobilna uu ka akhrin karaa. Laakiin haddii uu qofku Qur-aankii wax ka garanayo, waxa wanaagsan si aunan ugu mashquulin, waayo mashquul badan buu keenaya. Salaaddii inay qofku ku khushuuco weeye, khushuucdii bay waxyeelaysaa oo khushuucdii mar uu musxafkii xereeyo, mar uu soo saaro, mar uu raadiye halkii uu la marayey, mashquul badan bay leedahay arrintaas. Marka Qur-aanka hadduu qofku wax ka garanaya in yarba ha hayee, inuu intaa ku tukado oo ku khushuuco ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh, su-aashan labaad, 28aad, waxay leedahay: telefoonkayga waxaa igu jira musxafka Qur-aanka Kariimka oo application igu jira, waxaan la galaa suuliga ama musqushaan la galaa, arrinkaas maxaaraan baa mise waa iska caadi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Moobilka Qur-aanka ku jira ama musxafka ku jira qofku ma la gali karaa masqusha mise lama gali karo? Saas baan u fahmay. Haddii musxafka hadduu qofku furo, haddaad furto musxafkii oo Qur-aankii oo muuqda oo shaashadda ka muuqda ee aad soo saarto, Qur-aankii oo muuqdo, inaad musxafka inaad la gasho masqusha maaha, masqusha la geli maysid. Waayo dee waxa reeban inuu qofku masqusha la galo wax Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa inuu la galo way reeban tahay. Marka Qur-aankiibuu furay qofkii, Qur-aankii shaashaddanuu dul yaallaa. Marka isagoo sidaa yahoo furan oo muuqda oo shaashadda ama muraayadda ka muuqda Qur-aankii, inuu qofku musxafka la gala maaha, inuu la galo masqusha inuu la gala maaha. Laakiin hadduu Qur-aanku qarsoon yahay ouna furnaynba oo moobilkii uu iska xidhan yahay oo moobilkaana Qur-aan ku dhex jiro, ma la gali karaa qofku mise lama gali karo? Dhib male inuu la galo. Haddii Qur-aankii auna muuqanin oo shaashadda auna ka muuqan, waad la gali kartaa, oo waxa weeyaan dee Qur-aankii ma muuqdo. Adiga laftaada waxa weeyaan dee Qur-aan baad Qur-aankii waxbaad haysaa Qur-aankii, ama Qur-aankiiba waad xifdisan tahay, Qur-aanka waad xifdisan tahayba, ama suurado Qur-aankii ka mida ayaad haysaa, masqushiina waad galaysaa, masqushiina waad galaysaa. Qur-aankii wuu kugu jiraa, soo ma? Muna kugu jirin Qur-aanku? Marka moobilkan meel Qur-aankii ilaan waxa musxaf sidan oo kale ah ma aha oo aan sidan arkayno ma aha, wax la taaban kara maaha. Sida Qur-aanka adiga kugu jira ee maskaxdaada ku jira ee aad xifdisan tahay awna wahayn dee wax la taaban karo, waanaad haysaa Qur-aankii. Marka waxa weeyaan hadduu yahay wixii musxaf caadi ahoo dee musxaf sida musxafkeennii caadiga ah ama waxun Qur-aankii ka mida uu ku qoran yahay oo muuqda, lala gali maayo masqusha, lala gali maayo. Marka hadduu moobilka aunan furnayn oo Qur-aankii auna muuqan, hadduu qofku isagoo moobilkii sita Qur-aanka, hadduu isagoo moobilkii sita oo masqushii galo, muxuu ahaa, dhib male. Laakiin hadduu muuqdo la gali maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha waxay leedahay 29aad: Sheekh, dhowrkii Ramadaan ee na soo dhaafay waxaa laygu lahaa qallooyin fara badan, midba in yar baa layga lahaa, tiradu inta ahayd ma garanayo, midda labaadna say u kala horreeya ma garanayo. Sheekh, maxaan sameeyaa, say u kala horreysiiyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hortayna saaran qofku inuu Dee daacada Ilaahay iyo cibaadada u degdego. Haddii qofku au afuray oo cudurdaar au ku afuray oo soon lagu lahaa, waa inuu soonkaa qalleeyo, soonkaa waa inuu qalleeyo. Inuu u degdegaana wanaagsan. Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum. In qofku daacadii u degdego, geeridu goor ay helaysa qofku ma garanayo. Haddii isagoonan qallaynin oo fursadna u helay inuu qalleeyo, haddii au dhintana aathim buu noqonaya qofkaasi, oo caasi buu noqonaya, qof Ilaahay caasiye buu noqonaya. Marka mar haddii Ilaahay ku caafiyey ood awoodi karaysa inaad soonto ood soonkii qallayso, maxaad dib ugu dhigaysaa? Marka waa inaad qallayso. In soonkii horena in lagugu yeesho, kii dambena haddana in kale ku biirto, kii kale ku biirto, adigoo soomi kara, waxa weeyaan waa gaboodfal weeyi, gaboodfal weeyi. Haddii markaa qofkii soomkii lagu lahaa uu kala garan waayey inta ay tahay, wuxuu samaynayaa inta u malaynaya ee ugu badan buu soomi. Hadduu ku muransan yahay maalan 10 iyo 15, 15-kaa ka soo qaado. Hadduu ku muransan yahay 5 iyo 7, toddobada ha ka soo qaado. Tirada badan ha ka soo qaado qofku, inta badan ka soo qaad, kadibna soon. Soonkaana in loo degdego weeyaanoo qofku aunan isgaadhsiinin weeyaanoo cibaadada iyo daacada qofku ha u degdego weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo kale waa inuu soomo. Marka maalintii kale haddaad gaadho, Ilaahay ku gaadhsiiyey, ood soomina kartood caafimaad qabto, soon, ha dibdhigin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasheena 30aad waxayna leedahay: Sheekh, anigoo sooman haddii aan gabadh isha la sii raaco, soonkaygaasi maxaa ku iman kara?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Raacidda isha lala raaco qof ajaaniba, ama gabadhuba ay la raacdo ama ninkuba uu la raaco, soon iyo soon la'aanba ma bannaano. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Raggii waxaad ku tidhahdaa baa layidhi, rasuul Allow, indhahooda ha laabeen, cawradoodana ha xifdiyeen. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarkiina waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabeen, cawradoodana ha astureen. Marka soon iyo soon la'aanba waxa layna amray indhaha inaan laabno, waayo indhuhu waxa weeyaan waa sahmun min sihaami Ibliis. Markaad indhaha la raacdo qofka oo aad ka dabageyso, waa leeb ka mida leebabka Ibliiska oo ku shaqaysanaya wey, oo markaa qofka ku soo celinaya dhib ku soo celinaya, oo qalbigiisa madoobaynaya, oo xuma ku dhex ku ridaya, oo dareenkiisa kicinaya. Marka horeba waxaa la yidhi indhaha laaba, indhihiinna laabaa la yidhi, indhihiinna laabaa la yidhi marka horeba. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saxaabigii Cali bnu Abi Taalib ayaa wuxuu ku yidhi: laa tutbici yaa Cali, laa tutbici nadrata nadra, fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Caliyow, eegmada eegmaha ka dabageyn buu yidhi. Waxaad leedahay adigu ta hore ee ta dambe malihid, ta hore unbaad leedahay, ta dambe malihid. Marka qofku markaa uu dhinaca eego, waxaa laga yaabaa inuu dad arko. Waa eegmada koowaad. Oo haddaad xaggaa daydo, waxaa laga yaabaa inaad dad aragto, yacni rag inaad aragto, dumar inaad aragto, inaad wax kale aragto. Celinta markaa aad ku celinaysa weeye ta la diidan yahay. Marka qofku haddii uu qof dumara arko, eego marka hore, ama haweenaydu ay dhinac daydo qof raga aragto, waxa la diidan yahay waxa weeyaan ka dabageynta, qofku inuu ishii ka dabageeyo qofkii oo qofkii u fiirsado, ta la diidayay markaa waa taas weeye. Taabaa markaa reeban. Marka qofku waa inuu ishiisii laabo, ishiisa waa inuu qofku laabo. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga waa nicamka Ilahay inagu nicmaystay, waana layna weydiin doonaa qaabkaan nicamkaas aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsannay, inaan dhegaheenni xifdinay oon waxun ka xifdinay, inaan indhaheenni ilaalinay oo waxun aan ka ilaalinay, qalbigeenni inaan dhowrnay, waa layna weydiin doonaa maalinta qiyaame. Marka si uu qofku u badbaado, waxa wanaagsan inuu ishiisii laabo marka horeba. Hadday ishu meel cid kaga dhacdo eego dayo, waa inuu mar kale una ka dabageynin uuna ku celinin. Marka eegmada labaad ayaanan bannaanayn. Laa tutbici nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Wallahu aclam.
Dhalinyarta qaar ba waxay idhahdaan Sheekh, ka war haddaan taa hore kusii xajiyo oon moogta maxaa mid labaad ka dabageyn waayo, ama mayna tii horun ahayn ee shaydaanka u ahayd?
Waa la iska fahmayaa bay ila tahay. Waxaad leedahay eegmada hore ee eegmada labaad ma lihid. Waa la fahmayaa. Qofku hadduu qof eego oo ishii au kaba soo celin waayo, dee waxa weeyaan waa nadra thaaniya. Ishu marka ay qofka ku dhaca saa u eegto weeyaan marka hore. Ku hayntaad ku haysay waa tii labaad weeye, iyo tii saddexaad iyo tu afraad bay noqonaysa. Way dhaaftayba markaa taas, waad ka sii badisay, waad ka sii siyaadisayba. Marka waxa weeyaan ama halkii ku hay uun ama soo jeeso oo ku celceli, ta hore uun baad leedahay, laakiin kuwa dambeed ka dabageysay ma lihid. Wallahu aclam.
Allahu khayra jazaa. Sheekh, su-aasha 32aad waxayna leedahay, ama su-aasha 31aad dheh, waxayna leedahay: Sheekh, daawashada kubadda cagta bisha Ramadaan ama in lasoo diyaariyo kuwab noocaasa ama in PlayStationada lacag lagu bixiyo, diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kubadda waxa weeyaan waxyaabaha imtixaankaa bay ka mid tahay runtii. Runtii waqtigu uu ku dayacmay, ummaddana wax badan lagu mashquuliyey, shaqo laynooga dhigay baad mooddaa inay tahay. Marka horta daawashada la daawanayo ama eegidda uu qofku eegayo kubadda uu daawanayo ama cid ciyaaraysa uu eegayo ama uu telefishinka ka daawanayo, haddii ay ka madhan tahay macsiyo, ay ka madhan tahay oo dadkan la eegaya ayna qaaqaawanayn. Waxaa jira kuwa aan asturnaynba. Cawrada ninku waxa weeyaan waa bayna surati wa rukba, waa inta xundhurta iyo jilibka udhaxaysa weeye. Hadduuna waxa weeyaan qofkii qaawan yahayba oo bowdadiisii ay muuqato, ilaan bowdadu waa cawre, waxa weeyaan oo dadkii dad qaawanay yihiin ama dumar iyo ragay meeshii ay waxa weeyaan isku dhex jiraan oo meeshii ikhtilaada uu jiro oo asturnaan la'aan ay meeshii ay jirto, waqtigii ku dayacmayo, salaaddii qofkii ay ku dhaafayso, waajib qofkii saarnaa oo inuu guto ay ahayd oo markaa ku dayacmayo, daawashadeedu ma bannaana markaas, waa xaaraan weeye. Laakiin hadday intaa ka madhan tahay, intaa hadday ka madhan tahay oo dadka ciyaaraya asturan yihiin oo cawra ayna meesha ka muuqan oo isdhexgal rag iyo dumar una jirin oo waqti ku dayacmaya una jirin, waqtigii qofkii aana macnaa waqtigiisii au ilaashanayo oo waajibowna ku dhaafayn oo salaadii ku dhaafayn oo waajib kale oo saarnaa, sida maalan waalidkiisii oo u baara sameeyo, hawl oo u diray oo waalidkiisii u soo qabto, waajib kale oo saarnaana una ku dayacmayn, eegmadeedu markaa way bannaanaanaysaa. Marka waxaan leeyahay kollayba in waqtiga aan haysanno inaan ka faa'iidaysanno wey. In waqtigaagii aad ku dayacdo waxaad eegayso maanta oo dhan, aad halkaa muxuu ahaa weliba aad ku taageerayso waxaan la garanaynin, oo dhallinyartii halkaa mararka qaarkood intay ku murmaan qaarkood kooxa kooxa ay ugu kala baxaan, oo marka dambe intoo la ismaan dhaafo oo meeshii lagu murmo, marka dambe la isjiido, dhagax meeshii ka dhaco, mararka qaarkood xabad la isticmaalo, dhibaata meeshii ay ka timaado, dee waxa weyan waxaas waa rabshad wey. Marka waxa weeyaan shuruudahaas buu wuxuu leeyahay inaan muxuu ahaa la eegi karaa shuruudahaas ayay leedahay. Waqtiga qiimihiisana waa in la ogaado oo lala socdo. Waqtigu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Inaad waqtigaagii iska dayacdo bilaa macni ku dayacdana maaha. Wallahu aclam.
Allahu khayra jazaa. Su-aasheena 32aad, sheekh, waxayna leedahay: fin yar ayaan iska dilaaciyey, xoogaa dhiig iyo dheecaan yaa iga yimiday, soonkay waana ilowsanaa inaan soomanaa, soonkaas ma iga jabaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka in jidhkiisa dhiig ka soo yaaco ama nabur ha ahaado ama wax ku dhacayba ha ka keenee, soonkiisa wax yeeli maayo, soonka ka burin maayo. Qofka waxaa ka soo jidhkiisa ka yimaada ee dhiigga ka yimaadoo kale soonkiisa wax yeeli maayo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasheena 33aad waxayna leedahay: ka waran sheekh haddii hadallada culammada inta lasoo qaadqaado si dacaayada loo soo qaado, la dacaayadeyo, meelahaas lagu dacaayadeeyo, diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culimadu horta waxa weeyaan waa warathatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhexlay weeye. Ambiyada waxay ka dhexleenna shilayna ma aha, qataadiic ma aha, waxay ka dhexleen waa cilmi. Ilaahay wixii uu yidhi bay ka dhexleen, iyo rasuulkii alla sala allahu caleyh wasalam wixii uu yidhi bay ka dhexleen. Wuxuu rasuulku yidhi: alculamaau warathatu lambiyaa, ambiyada Ayay dhaxalkoodii wadaan culimmadu. Mar hadday culimmadu dhaxalkii ummadda ay wadaan, ummadda muslimiinta ah meel bay ka joogaan, saray ka joogaan. Waa ka Ilahi leh subxaana wa tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ilahay waa ammaanay culimmada. "Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta Ilaahay darajaat inuu kor u qaadayo. Ahlulcilmigiibu haddana si gaara u sheegay, iyadoo mu'miniinta ay ku jiraan ahlulcilmigu, dadka aqoonta leh ee diinta Ilaahay aqoonta u leh, iyagoo mu'miniinta ku jira ayaa haddana si gaara Ilaah u sheega, u xusay, xus gaaruu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Culimmadu markaa waa kuwa dadka u sheegaya wixii xalaasha ahaa u caddaynaya iyo xaaraantii u kala bayaaminaya. Marka cidda culimmada caayaysa ama dacaayadaynaysa ama wax ka sheegaysa, horta waa qof buka weeyi. Qofkaasi waa qof buka, waa qof xanuunsanaya weeyi. Wabitaali qofkaasi wuxuu doonayaa ummaddu maamuusta iyo ixtiraamka ay culimmada u hayso inuu indhahooda ka rido oo ka jeediyo ayuu doonayaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen, qofku haddii uu culimmada afka ku hayo oo culimmada afka ka dhigi waayo, qofkaa meel baas ka eg, qofkaa meel khayrla ku dhici maayo, qofkaasi waa qof halaagsamaya weeye. Imaam Axmed bin Xambal baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Luxuumu alculamaa'i masmuuma, luxuumu alculamaa'i masmuuma, man shammaha marid waman akalaha maata." Wuxuu yidhi hilibka culimmadu wuu sumaysan yahay, waa hilib sumaysan weeye, hilib sumaysan weeye hilibka culimmadu. Qofka uriyaa uu xanuunsadaa buu yidhi, uu bukoodaa, xanuun baa ku dhacaya, wuu bukoonaya. Qofka culimmada hilibkooda cunaana wuu dhimanayaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi sheekha la ydhaha Ibnu Casaakir ayaa wuxuu yidhi: "Luxuumu alculamaa'i masmuuma wacaadat ullaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma." Wuxuu yidhi culimmada hilibkoodu wuu sumaysan yahay, Ilaahay caadadiisuna waxa weeye, Ilaahayna waxa lagu yaqaanaa, bal dhegaysa caalimkaasi hadalka uu leeyahy, Ilaahayna waxa lagu yaqaanaa buu yidhi cidda culimmada hoos u dhigta ee dhaleecaysa ama dacaayadaysa, iyagoo markaa ku dhaleecaynaya diintooda ku dhaleecaynaya, caadada Ilaahay waxa weeyaan iyo dhaqankiisu inuu kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan sharafta ka qaado, Ilaahay asturka inuu ka qaado oo ceebeeyo oo fadeexadoodu ay soo baxdo. Wacaadatullaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma, ceebtoodaa bannaanka u soo baxaysa kuwa noocaas oo kalea. Marka waxa weeye qofku inuu sideedaba cid aflagaadeeya maaha, dadka inuu iska xanta maaha, oo xantu waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Marka dadkii cilmiga lahaa ama dadkii ummadda wuxu sheegaya qofku au waxa weeyaan afkiisa uu ku sii daayana wayba ka sii daran tahayba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ha lagaga cabsado, cidda waxaa samaynaysana Ilaahay ha ka baqdo. Taa macnaheedu maaha culimmadu inayna dembaabayn, maaha culimmadu inayna gafaynin. Waa bashar culimmadu, wayna gefna uu ka dhacayaa. Laakiin inaad adigu wixii buunbuuniso oo aad muxuu ahaa bal hebel eeg, bal fulaan eeg, soo ma arkaysid, maraa iska tuunta culimmada oo tidhahda bal eeg xoolihii dadkay cuneen, waa iska naxnaaxeen, eeg hadda, soo ma arkaysid, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Markay dadka arrintaa samaynaya Ilahi subxaana wa tacaala arrintaa kaga cabsadaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra jazaa. Su-aasha 34aad sheekh waxay leedahay: salaaddan oo kasii baxaya ayaan xoogaa biyaha isku arkay, salaadda ma soo celinaya?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Qofku haddii uu salaada dahaaro ku galay oo au hubay inuu dahaaro qabay, salaaddiina uu tukaday, salaaddii markii uu ka baxayna au isku arkay wax isku arkay, qoyaan isku arkay, wax ka yimiday, ama madii ha ahaadaan ama wadii ha ahaadaan ama kaadi ha noqoto ama wax kale ha noqoteen, salaaddiisii maxay noqonaysaa? Saas baan u fahmay. Waxa weeyaan mar haddii au qofku salaadda dahaaro ku galay, hubay oo yaqiinsanaa inuu dahaaro ku galay, weyseqab ku galay, salaaddii tukaday, kadibna waxaan arkay, laba unbay mid noqonaysaa: inuu yaqiinsado in salaada dhexdeeda waxani ka yimid.
Salaada dhexdeeda inuu waxani ka yimid inuu yaqiinsado oo arrintaa uu hubsado oo arrin huba aw huba ay noqoto. Hadday sidaa tahay, salaaddaa qofkaasi waa qallaynaya oo soo celinaya, salaaddaa uu qallaynaya, uu soo celinaya. Laakiin hadduuna hubin salaaddii dhexdeedii inay ka timid iyo salaaddii kadib inay ka timid, hadduuna hubin, salaadda ma soo celinayo. Waxaana jirta qaaciido fiqhiya oo qawaacidda waaweyn ee fiqiga ka mid ah oo ah alyaqiinu laa yusaalu bishaki. Yaqiinta laguma suuliyo shaki, laguma suuliyo. Qofkani wuxuu yaqiinsanaa oo au hubay isagoo weyse qaba oo dahaaro qaba salaadda inuu galay, salaaddiina uu tukaday. Kadib buu waxaan arkay, mana hubo salaadda dhexdeeda waxaan inuu ka yimid iyo kadib inuu ka yimiday, waa shaki. Marka waxa weeyaan yaqiin shaki loo baabiin maayo. Markaa salaadiisu sax bay noqonoo ku celin maayo markaa qofkaasi. Laakiin hadduu hubo oo uu hubsado oo uu yaqiinsado salaadda dhexdeeda inay ka timiday, wuu soo celinaya salaadda, uu qallaynaya. Wallahu aclam.